Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Halkaad iga daawanaysaana waa channelkeena Halabuur Cawil Bile. Daawad, haddii aad ku cusub tahay oy tahay markii kugu horeysay, please subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sidoo kale ka mid noqoshada channelkeena. Thanks. Waa hagaag. Waxaa jirta ruwaayad ay soo mataleen Iidaadi wiilka la yidhaahdo, oo runtii ah ruux runtii comediya oo dadka qosliya. Ruwaayadda uu soo matelay horta runtii sida uu matelayay isagoo aad bay ii qancisay, balse dadka la matelaya ruwaayadda ayaad moodaa waxoogaa inaanay ruwaayadda aanay waxba ka garanayn. Aanay waxba ka garanayn ba oran mayne, waxbaba ka garan maayaan ruwaayadda. Ruwaayadda qofka matelaya waa laba shay: waa mid u dhashay inuu dadka qosliyo, ruwaayad mateli karo, dadka qoslin karo, meel soo istaagi karo, waa uu dhalasho qofka iyo haybad Ilaahay siiyey. Midna waxa weeye barasho, oo qofkii wixii umuu dhalanin, haybad Ilaahay siiyena maaha, balse marka wixii loo dhiibo oo qof wixii loo dhiibo kasoo bixi karaya oo isku daygiisaa wanaagsan. Marka labada qof ee la matelaya Iidaadi ruwaayadda aan idin tusi doono, runtii maaha laba qof oo haybadna ule inay dad ka qoslin karaan, in wixii loo dhiibay siday hayd u mateli kara ama barteeda dhigi kara ahna maaha. Waa dad qasbaya oo runtii aan u dhoweynba qaab ruwaayadeed isaga, laakiinse booskiisa aada uga soo baxay ruwaayadda dhan. Aan idin tusi doono waxa lagu qoslaya waa isaga, waxa si wanaagsan ruwaayadda u wadaana waa isaga un, laakiin inta kale eber. Runtii aflagaadana way ku darayaanoo waxaad moodaa inay in yar haa. Markaa bal horta yaanan ka hor dhicin, ila soo eega.
Haye, waraa xabadan waa shidan tahay. Ii war walaashay.
Haye.
Fiican tahay. Haye.
Udhaha musqulaha hortooda u fadhiista miya?
Haa.
Inaa qurux badanta keentay.
Waxaana waa kaa helano.
Kaa heli maxaa?
Baagaa ku saaran.
Dadkan xoolahan dada iska leh ayaa lagu dilinayo.
Ya.
Ayaa lagu dilin xoolahan dada iska leh.
Xaawkiina u egta.
Dhaqan xumaa meesha u istaagtay.
Haa, xaawkiina u egta.
Inaa musqulaha macnii
Xaawkiina u eg tahay.
Yaa.
Xaawkiina adiga musqusha rooti alla gashay. Soon waaye, Ilaahay kama baqaysid.
Rooti laga Waxaa la yidhi wixii uurka kaaga jira afkaasoo xaada.
Rooti biyaa ku cunaysa.
Adaa rooti meesha kusoo cunay.
Qadarkeeyo naagtiisa u egta.
Waxaa iska ilowniyo.
Haye.
Waxaasaa ku qaraabataa miya?
Haye.
Noocaasaa tahay.
Haye.
Kama helaan noocaasna.
Kii calanka Soomaaliya qabaa la dhalatay.
War soco soco.
Walaashiisaa tahay.
War soco.
Mana kaa daharaya galabta.
Waxaa iska Waxaa qabta fiiri horta.
Waa kacsan tahay. Waxaan qaba maxaa kaa gale?
Wariga dawahar.
Ya baby.
Wax jaanis ma ku haya.
Walaalay, dee dartaan u imaado guryo same ee maxay leedahay?
Maxaa hoosta iga soo gelgelaysaa macnaha?
Jecelkaada, jecelaada ku qabo.
Yaa qof dhaandhaanaa tahay.
Ay, roob hadduu imaadan, roob hadduu imaadane.
Yaa, War naga tag waxyo uf bax.
Adaan kugu haastaa.
Jaanis kuma haya.
Waad aragtaan, waxa weeye waxa kaaga daran, wallaahi wallaahi das inantu haysaa in badan intuu ku celcelinaysaa, wallaahi wallahi waad waalan tahay, wallahi waxbaa kuu dhiman, wallahi baabuur baad ka dhacday. Dhaata badanna ma fiicna, maogtay. Marka qofkii waxay kasoo qaaday wax runtii dee ereyadii caadiga ahaa ee suugaaneed ee qof lagaga qoslin karayay may samaynin. Cid walba maad iska soo dabagelaysaa, nin weyn baa ta isku qajil, waxyaaba noocaas inaad tirahdaa bay ahayd ee ka dhiidhiso, ma garanaysaa? Laakiinse nacas baa tahay, faaruq baa tahay, waxyaaba noocaasoo ereyo dee wax dee la isticmaali karayaa dee maaha, wax la isticmaali karayo ereya caadiyana may odhanin. Kabasi daran inanta socotay ayay mid u tagtay. Bal hadda waa tan daawasho haboon siday usii socoto. Iidaadii markay taa isweydaarsadaan way soconaysaa, mid bay u tegaysaa. Bal kaa ay u tagtayna isna bal siduu wax u matelo, bal hadda isagana ila soo yara eega.
Wallahi xanaaq dartiis neerfa ah, wallahi adoo saa u qurux badan ayaa ku foodan karo.
Maxaa kugu dhacay? Waa kana.
Yawa.
Waa kana qofkii dhaadhaanka meesha taagnaa.
Ninkii musqusha kuu fiiriya ay igudha.
Waa kana qof.
Maxaa ka rabtaa?
Ya.
Naagtaa maxaa ka rabtaa?
Qoftaana?
Haa.
Qoftaan ani musqusha iyadoo ka soo baxayso waa ka helano.
See uga heli?
Ya.
Qof walba meel Maxaa kaga xigi waay?
Miga xigtaa marka, miga xigtaa ani. Xabadaana.
Naagteeda waa waraa.
Naagtaada hadday tahay.
Maxaa beerta nabadaan ku arki jiray?
Waxaan waalaya wallah.
Beerta nabadaan ku arki jiray. Maanaa iga xigta ade xaawakiinaan lahay.
Ha fiirin horta.
Eh.
Ma fiirin kartid.
Adi may ku dhahda wuu i qabaa. Adi maa guursid ama guursid?
Waxaan waalaya kudhe.
Mise Sidaa isku qabtid.
Waa Soon waaye.
Yaa leedahay? Yaa leedahay warkaas?
Xabadaan inay tahay.
Iska taaniyo.
Xaqiiq iyo xaqiiji.
Waalaya qofkan wuu xanuunsan yahay wallah.
Hadda kas baa ka waday mase kaftani kaa?
Anaa?
Ha.
Anaa?
Ha.
Ani maxaa iga ani xabadan qadarkeeyo qoftiisa u egta.
War hana taaban, muxuu yahay wax?
Gacantaada.
Faraha ka soo horeeya.
Gacantaada celi.
Shoogi.
Ishbida darada.
U sugay shooga Xaliima Goobaadaan ku arkay.
Maxaa naga daa? Waxaan anaa mar hore kuu sheegay, soonku kaa furaya. Waxaan gaarigu ka dhacay, wuu waalan yahay, ma caafimaad qabo waxaani.
Raali gale.
Ciyaal shangaani oo malaynaysa. Qof dhaadhaana tahay, iska soo saxa.
Wershaa u malaynaya qoftiisa.
Wuu xanuunsan yahay.
Ugu malaynay.
Qofkan wuu xanuunsan yahay.
Wallah.
Waxaan wuu xanuunsan yahay.
Mar dambe naagteeda qofaa ku qalta xitaa hadhihin.
Ee siyaaday la taas dhaay ani.
Sidaad muuqaalka arkaysaan, runtii waa saddexdooda, waa Idaadi iyo inankaas oo ah inanta inuu la sheekaysanaya, wiilka la sheekaysanaya ee ka masayrsan Idaadi, oo runtii inanta musquul kasoo raacay. Riwaayadda halka laga soo bilaabay baaba yaro foolxunba, inanta musquul bay ka timi baa lagu leeyahy, moogtay, musqushuu kasoo raacay. Markaa Idaadi waa musquluhu istaagaa. Waaye markaa waxba yaraan hadal idigu daalinin. Runtii saad ka dhex dareemeysaan muuqaalka aad soo aragteen, waxaad ka dareemeysaan aflagaado badan. Riwaayadda markii la daawanaya xagga hoose komediyada waan akhrisaday, dad badan ba waxay ku dacwoonayaan oo ay ka damqanayaan cayda iyo aflagaadada loo geysanaya Idaadi. Maaha waxaan riwaayadde, riwaayaddu maaha qofka inaad de maxay heeday aad isaga aflagaadayso de isaga gasho, ee waxa weeye in aad adigoo isaga gelayo weeraraya inaad dadka eriye aad kaga qoslin karto qofkii ku tiraahdo oo dadkii muuqaalkii ku jeclaysanayaan. Ya markaa ma qurux badna qofka in la aflagaadiyo ama wax loo geysto. Idaadisaan filaayo waa qof runtii comedy dadka aada uga qosliya. In la yidhahdo wadwaalantahay ama noocaas lagu yirahdana ma qurux badna. Riwaayadda waxa kasoo duubay Durdur Media. Hore waxaan u arkay Ismaaciil iyo Xasan Top oo runtii mar yara aflagaadinay iyaga qudhigooda, iyo qaar kaloo iyaguna mar yara aflagaadayn jiray. Waxay ku oran jireen waad ilkalaada iyo ilkama lihid iyo waxbaa kuu dhiman iyo nacas baa tahay iyo waxyaaba noocaasa. Qofkana marka aad channelkaaga kusoo casunto maaha inaad aflagaadayso. Marka waxaad moodaa social mediaha inay kusoo badanayaan dad badan oo aan fahmaynin systemkii social mediahu lahaa. Social media marka aad ka hadlayso waxa weeye, shaqsiyahaan anigu channelkaygaan leeyahy, qof baan u yeedhay oo ku casumay, martibii yahay, waa inaan weydiiyaa waxyaaba macquul ah, waa inaan weydiiyaa ereye aan kaga qosnayo dadka oo kaftan aan isweydaarsano. Waa in runtii aan ilaaliyaa ixtiraamka iyo waqt iyo protocolka uu qofkan iga mudan yahay. Waa inaan ilaaliya oo aanan qofkan ku xadgudbin oo aanan ruuxdiisa iyo jismiga Ilaahay uu siiyey iyo muuqaalku Ilaahay siiyey aanan dee badagelin, oonan wax ka sheegsheegin, oonan odhanin waad kala dheertahay iyo ilkahaagaa balmaroora iyo waxyaaba noocaasa. Runtii dad badan baan arkay Soomaaliyada oo taageersan Idaadi, kana gubta diidana maxaa ahday ereyada foosha xun leh ee lagu oranayo. Marka anigu aad baan ula yaabaa dadka maxaa ahday markay Idaadi la joogaan aflagaadaynaya. Isagu dadka markuu xitaa uu weeraraya ama uu cid doonaya inuu wax ka yara sheego, uu la yara kakaftamaa oo wuxuu ihahdaa hebel baa beri shah meel ka cabay, deedna uu la cararay, kiibay isku egyihiin hebel. Kaftankii kaftanada ugu quruxda badnaabu sameeya. Hebel baa beri, nin baa beri reer usoo dhacay, waxbuu kala booday, wuu la cararay, waa la eryaday, waa la qabtay. Deetana ninkan iyo ninkii berigii la qabtay baa isku eeg. Marka aduu kii berigii reerka u dhacay baa tay, wuu ku yidhahdaa qofkii saasoo kale wuu yaro duur xulaa, duur xul wax la yidhahdo sameeya, moogtahay. Marka ereyada noocaas ee foolxumada waxnoo kale riwaayad maaha dee, inaga daaya billah caleyk. Markaad riwaayad soo matalaysaan waa inaad doonataan dadkii matalaada halkeeda dhigi karayay. Intaas horta waa iga talo. Midda kalena Idaadi sidoo kale channel buu samaystay. Channelku samaystayna runtii markii hore waxaa jiri jiray dad badan inay channel la samaystaan, Idaadi ay ku qortaan, balse iminka mid dhaba ayuu isagu samaystay oo runtii iska leeyay, iskiisana u leeyay. Marka social media wuxuu noqday iminka wax maxay ahday basiida oo ummadii oo dhani ciddii doonaysaaba ay furan karayso. Laakiinse waxa aada u muhiima in dadka wixii aad usoo gudbinaysay ay noqdaan wax qurux badan, ama talooyin ama guubaabo ama dhiirigelin, waxyaaba noocaasna dadka la wadaagtaa qurux badan, ma garateen? Waaye taa halkaan kaga nimaadno. Mid kalaa jirta haddaba aad iiga yaabisay, runtii aad iyo aad ba iiga yaabisay, idinkana way idiga yaabin doontaa. Bal horta Durdur Media waxaad moodaa marka ay dad u yeedhanayaan, ay cid doonayaan wax la matasha ama iyaga laftigooda ay doonayaan wax matelaan, qaabkoodu horta maba wanaagsanaba iyo habka wax u wadaan. Mana iga ahaa inaan Durdur Media dul saaranahayo aan iska eryanayo. Ee runtii dadkay u yeedhaana qaabkii systemkii noloshii ma fahansana, Ayaga laftigooda ama Xasan Top iyo ciddii Durdur Media iskalena ma fahansana hadday sadanta ayaga qurigooda wax soo matala, processka ay u dhaqmayaan iyo habka ay u dhaqmayaan. Bal waxaan tusayaa muuqaal runtii idinkana in badan idiga yaabin doonaa, oo ah inay Durdur Media yidhahdeen gym baanu gelaynaa. Marka bal yanaan tuta idiga hordhicine, horta ila soo arka muuqaalka.
Xaggan saad. Hodan, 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 Hodan.
Gabadhii ugu shidneed Muqdisho. Jimmy bilowd Somali Fitness Center dan wadaagta ku yaalo. Waxaa waa tartamaynaa maanta, maanta. Hodan, waan ku salaamay.
Kaamirada aan fiirinay.
Ay, Hodan, waan ku salaamay. See tahay? Intee joognaa? Abbaa, maxaa isku caateynaya adi? Ani nina
Yaa qaana caatimarigaada maanta. Murqaar waa nimanka camal noqon.
Caatimo lagu noqaaya muruq ya.
Waa hagaag. Waxaad ujeedaa muuqaalka hortiina yaalla, runtii aad arkaysaan waxa weeye waa inan Soomaaliyeed, waxay xidhan tahay garan iyo shaadh. Marka haddaad ruux dumaraa tahay gym gelayso, maaha hadda inaad jilbiib xidhato oo dee magaranaysaa, laakiin dhar yaroo fudud xidhataa loo baahay. Laakiin macnaheedu ma hadda inaad kamarad iska soo duubto ama aad rag dee la ciyaarto. Way jiraan habla gymta gala oo ciyaara oo jirkooda dhisa. Dee inantu keligeed bay meel gelaysaa, way iska jimicsanaysaa, kamarad ma duubanayso, waxba kama duubanayso. Laakiinse Xasan Top iyo labadan inamadoo kale waxay leeyihin jidhis baan samaynaa, soo maa? Marka inantun iyaga mayagay birahay la qaqaadaysaa, meel bay kula jiri kartaa. Ma ila qurux badna de, mana qurux badnaba dee, soo maha? Diniyana ma qurux badnaa. Marka inantu inay jimicsato ama ay jimicsi samayso, dee horta hawlaha kalaaba ka badan ba. Hableheena Soomaaliya aad bay runtii u hawla badanyihin, maray naftooda ka shaqeynayaan, maray teena iyo hawlaheena iyo ta guryaha iyo ta ubadka iyo ta xaafadda iyo mid walba. Runtii waaba mashquulba, waaba yaryihinba dee inay haleesho maba dhiciba karta ilata inay haleesho. Lacalla hadday dhacdo inay haleeshana, xitaa qaar ba waxaa usii dheer waxbarasho, waxbay baranayaan, haddana waa xaqris baa laga sugaya, soo ma? Marka lacalla hadday inantii heleeshay inay gym ciyaarto, macnaheeda de maaha in sharis waa loo soo geliya halkaa la keeno. Inantan waxay bedeshay inantii balbalaadhka la oran jiray. Iminka inanta muuqaalka intayra hore waad arkaysaan, dhar caadi ay xidhan tahay, gymkii bay u yimaadeen, waxay ka dalbanayaan inay runtii ay gym iyo bira qaadqaadaan. Inantii dhammadii la socoteen bay mar quraatan kamarada kasoo baxaysa iyadiyo sharis waar xidhan uga yaaca iyadiyo ah dee, ma garanaysaa? Markaa dee waa yaro sharaf xumo. Marka balbalaadhkaad ogeed sharis waar soo xidhan Xasanto, aad surwaalkaagina soo gelisay Xasanto, se iyadu kaga dhawaajisay ama sida iyadu sheegtayba de. Marka inantan iyadana mayta socda socotaad aad sharis waar soo gelisa tiri waanu feerfeertamaynaa, bal day waa dee wax dee laga hadli kara maaha. Marka wax qurux badan oo ummadda lala wadaagi karaya baahe, isku yara xishooda, isku yara qajilo. Horta waxa idiga sii liita cidda idii imanaysa ama inanta idii imanaysa. Mid baa idii timi balbalaadhkeed, wixii ku dhacay baa loogaa. Inantana idii timi oo idinkaa duduba gym geliyay, shalay surwaal soo xidhay. Dee dharkanna britola kamaan waxaad maqli doontaa iyadoo iyaduna meelaha kale hebel baa lahaa kowdha. Markaa ummadda ayaan la jahawareerin, ummaddan ayaan laga ruwaayadsanin. Ummadda haddii waxaad la wadaagaysaan, wax qurux badan oo wanaagsan oo taya leh la wadaaga. Waa sida aniga aragtihaan aan qabo, dee ummadduna ay qabto. Talabaad, Durdur Media mana commentiyadooda akhrisan, commentiyadiina akhriya. Dadka aad muuqaalka la wadaagaysaan xaggay u badan yihiin fiiriya, iyo waxay diidayaan iyo waxay idiga qaldan. Talabaad, dhacdo kasta miyayda ku cibro qaadanin? Balbalaadhkaad ogeedeen wixii idiga maray ood shaari surwaal usoo geliseen, iyadoo caadi oo asturanta idii timo jilbiib sidata inta idii timi eed shaari surwaal u geliseen. Marka Allahayna garasiiya xaqa iyo wanaagga. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Sidoo kale channelka subscribe saar, gambaleelkana furasaad markasta ula socoto muuqaalada aan soo gelinayo, una noqotid qofka ugu horeeya ee la kulmo muuqaalkayga. Marka gambaleelka ha ilaawi.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,